Kulankan runtii quruxda badan oo Hormuud ay soo qaban qaabisay. Shirkadda Hormuud waxaa laga garanayaa kulanka iyo sida loo soo qaban qaabiyey ilaa marka iridda laga soo gelayo inay iyagu lacagtii haystaan. Annagu si kasta haddaanu yeelno sidan uma hagaajin karo. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Shirkan tamarta runtii waa shir muhiim ah. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo wasiirkii tamarta ah in shir noocan oo kale ah dadka Soomaaliyeed oo ay u hamuun qabaan oo rabaan inay wax badan ka ogaadaan ama ay maalgashadaan intaba. Soomaaliya waxay maanta taagan tahay meel aada u wanaagsan oo dib u dhiska iyo horumarka qaybta tamartu ay si dhaba u socoto. Marar badan caqabado waa jiraan, laakiin horumarka muuqda ayaa la gaadhay. Ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa hogaaminaya tamarta Soomaaliya. Runtii waxaan aada ugu mahadinayaa shirkadaha private-ka ah oo dadka Soomaaliyeed muddo badan oo aan dowladu jirin ama dowladdu aanay tamar ay shaqadaa ku qabato lahayn isu taagay meeshii dowladda oo buuxiyey kaalinta tamarta, gaar ahaan korontada. Tamarta qoraxda iyo dabayshu waxay noqotay xal isbeddel iyo dardargelin u ah Soomaaliya. Iftiinka qoraxda ee aan ku nahay hodanka waxaa loo helay fursad aan la malayn karin. Nidaamyada guryaha qoraxda ku shaqeeya iyo mini gridyadu waxay yihiin awood siinayaan tuulooyin iyo baadiye aan ku riyoonayn in ay helaan koronto. Waxayna kor u qaadeen ganacsiga, adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Soomaaliya celcelis waxaan helnaa maalintii 6 saacadood oo qoraxa. Marka waxaan ka mid nahay wadamada ugu badbadan, meelo inaga badbadan waa jiraan, wadamada ugu badbadan ee celceliskoodu intaasoo saacadood yahay. Ka faa'iidaysigeeda marka muddo badan waa ina dhaaftay, laakiin hadda waa loo heelan yahay, waa loo soo jeedaa. Ka dowlad ahaan, wasaarad ahaan, waxaanu haddeer awood badan saaray in laga faa'iidaysto awooddaas iyo barwaaqada koronto ee Ilaahay inoogu deeqay. Iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka, saaxiibada horumarinta caalamka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa midho dhalaya. Nidaamyada sharciyeynta iyo xeerar lagu hagi karo korontada dalka ayaan diyaarinay. Waxaan si xeel dheer uga shaqeynaa soo jiidashada maalgashiga mashaariicda tamarta dib isu cusboonaysiisa iyo horumarinada kale ee waaweyn. Soomaaliya innaga oo waddo fiican saaran, haddana sidaasay tahay, realitygu waxa weeyaan 49 bulshada Soomaaliya ma helaan, 49% bulshada Soomaaliya koronto ma helaan ama koronto fiican ma helaan, marka la barbar dhigo celceliska qaaradda Afrika oo 65%. Marka waa hooseynaa, weli waa ka hooseynaa. Waxaanse haynaa waddadii aan ku gaari lahayn oo aan uga horumari lahayn haddii Alla idmo. Farqi weyn baa u dhexeeya arrintaas. Waa caqabado horumarineed oo saameynaysa horumarka ganacsiga, maalgashiga, warshadaha, caafimaadka, waxbarashada intaba hadday korontadu ay hoos jirto. Shirka oo runtii diiradda saaraya waqti baahi badan loo qabay arrintaas, waxaan ugu hambalyeynayaa Hormuud iyo aragtideeda ah in ay ogaatay maanta sida ay muhiim u tahay tamarta Soomaaliya, maalgashigeeda. Dhaqaalihii wuxuu galay in shaqo abuur la sameeyo. Shaqo abuurkiina wuxuu ku jiraa in koronto jaban la helo. Koronto jaban marka la helana waxaa imaanaya in warshada yimaadaan, dadku kusoo dhiiradaan ganacsiga. Korontada maanta la dhaliyo Soomaaliya laga dhaliyo, average 85% wax ku dhow dhow waxaa laga dhaliyaa diesel baa lagu dhaliyaa. Marka waxaan u baahannahay si loo helo koronto raqiisa oo nadiif ah in markay ugu yaraato 2-3 sannadood oo soo socota, dadaalkaana waddadiisii waa haynaa, aan gaadhsiino 50% in la gaadhsiiyo in diesel la isticmaalo, 50-ka kalena renewable energy la isticmaalo. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka mid nahay dalal kooban oo aan lahayn shabakad koronto qaran. Dib u dhiska iyo casriyeynta shabakadaas waa lafdhabarta korontada inay gaadho waddanka Soomaaliya koone ilaa koone. Gacantaan ku haynaa, waxaan sugaynaa haddeer oo aan shaqadeeda wadnaa maalgelintii inaan u helno, inaan helno shabakad waddanka oo dhan isku wada xidha, korontada gaadhsiisa, maadaama muddo badan ay hawada ka maqnayd oo booska ay buuxinayeen shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay. Si aan usoo jiidano maalgashi, waxaa naga go-an inaan abuurno degaan sharci iyo maamul oo hufan.
Si saaxiibada maalgashigu ugu soo dhiiradaan in ay maalgashadaan tamarta Soomaaliya. Waxaan aasaasnay hay-addii korontada qaranka oo kala shaqeysa shirkadaha private-ka ah tariffska iyo sida loo maamulayo qiimaha korontada. Waxaan maalgelinay wasaaradda iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka magaalooyin dhowr iyo toban magaalo ka kooban oo magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, laga soo bilaabo Boorame ilaa iyo Baar Dheere inta u dhaxaysa ah, oo la gelinayo koronto, laga caawinayo shirkadaha hadda jira ee korontada, maalgelin la siinayo. Ujeeddaduna ay tahay si ay koronto u helaan nadiif ah, dadka shacabka Soomaaliyeedna qiimahan cirka maraya ay uga dhimaan. Waa ognahay lacag tiro badan bay geliyeen shirkadaha private-ka ah, ilaa $1 bilyan baa lagu invest gareeyey korontada Soomaaliya shirkaduhu geliyeen, laakiin kuma filla halkaa bilyan. Waxay u isticmaalaan inay iyaga laftoodu waa nafleye ay helaan benefit ka helaan. Marka qiimihii markuu intaa gooro isma gaadhayo. Waxaan marka la go'aansaday in shirkadahan lagu caawiyo in lagu inject gareeyo maalgelin si ay qiimaha hoos ugu dhigaan. Waxaan hadda mashaariic la wadnaa shirkadaha sida private-ka loo leeyahay, mashaariic ka badan $200 milyan oo qaarkood ay dhaqan galeen oo socdaan, qaarna ay dhaqan geli doonaan labada sannadood soo socota. Waa dhammaanaysaa. Korontada maanta Soomaaliya waxaa ugu jaban magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho korontadeeda waxaa la siiyaa, injineeradii korontadu waa ay fiirinayaan, waxaa la siiyaa 41 senti baa celcelis la siiyaa. 41 senti celceliska ah kuu iman mayso warshad rabta inay qaadato dhowr megawatt inay ku shaqaysaa, kuma imanayso. Waayo de waxay samaynaysaba korontaad waxaad u qaadanaysaa bahalkii. Marka waxaa loo baahan yahay qiimaha si aanu la tartanno wadamada deriska ah, magaalada Muqdisho si ay ula tartanto Addis Ababa iyo Nairobi, in markay ugu yaraato 20 cents la keeno, markay ugu yaraato dhulka u dhacdo. Waddadaa waa haynaa. Investmentigaas markuu dhammaado, shirkadaha waxaan marka hadda aan lacagta la hayo oo projectyada la sameynayo shirkadaha saaxiibaan nahay, laakiin marka qiimeynta iyo tariffska la yimaado shirkadaha waa isdilaynaa. Waxaana rabnaa shacabka Soomaaliyeed baa xoolahan iska leh in la dhigo dhulka si hooyada Soomaaliyeed ee laambadda keliya isticmaasha ee 20-ka doolar laga qaadaa ay labaatankeeda doolar ugu awoodo inay laambad iyo tallaagad iyo wax kale oo ilmaheeda u fiican ay u isticmaasho. Mudanayaal iyo marweyn, aad baan ugu faraxsanahay shirkan iyo kasoo qaybgalayaashiisa iyo sida loogu heelan yahay tamarta Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay kaalin mugle kaga jirtaa hal abuurka iyo iskaashiga xoojinta shirkadaha caalamka iyo kuwa waddankaba. Si fiican oo hufan baan u wada shaqaynaa dhammaan shirkadaha Soomaaliya jooga, waxaana rajaynaynaa inay wada shaqayntaas sii socoto. Aad baan ugu ammaanayaa adeega ay dadka Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan kale oo rabaa in aan wax yar ku baraarujiyo. Waxaa dhaca shirar badan oo adduunku isugu yimaado oo tamarta adduunka ama tamarta cagaaran lagu horumarinayo. Shirkadaha Soomaalidu inta badan shirarkaa ma tagaan. Shirarkaas waa shirarka investorsku yimaadaan, dadka danaynaya inay waxyaabahan maal gashadaan oo tamarta cagaaran, qoraxda, dabaysha, waxyaabahaas oo dhan iyo cilmiyo badan oo hadda hore usii gudbay oo technologygu wuu dhaafay qoraxda iyo dabayshii, laakiin inagu labadaasaan haysanaa. Marka shirarka inay yimaadaan si investorsku ay ula kulmaan shirkadaha gacanta ku haya talada iyo korontada iyo tamarta Soomaaliya, taa waa ku baraarujinayaa. Waddadii fiicneyd baan haynaa, waxaan rabnaa inaan iskaashanno. Hormuud waa ku baraarujinayaa, waa ku bogaadinayaa runtii shirarkan ay qabatay. Waxaan dhinaca kale ku bogaadinayaa investmentiga Soomaaliya la geliyey, qayb weyn bay ka ahayd, laakiin wax badan baa ka dhiman inay investment badan oo kale ku sameeyaan dhinaca tamarta. Intaana soo buuxiya haddii Alla idmo, annaga qaybtayadii waa buuxinay haddaan dowladda Soomaaliyeed nahay. Waa mahadsantihiin, shirku waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranayaa baarlamaankan u socdaa maanta, doorashaa ka jirta baarlamaanka East Africa Community, xubnihii inoo ka qayb geli lahaa baa la sameynayaa. Marka waxaan rajaynayaa galabta inaan idinku soo noqdo baan rajaynayaa insha Allah haddaan awoodo. Waa idinka tegayaa haddeer, waa salaamantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.